Waa geed natural ah, caloosha ayuu socodsiiyaa. Haddaad tahay dadka calooshu fadhido, maanta ayaa kuugu dambeysa. Tan kale, waxaa ku faraxsanahay anigu geedkan wadankeena ayuu ka baxaa, caalamka dhan wuu ka baxaa, balse wixii wadankaaga ka baxa waa ku farxaysaa. Haddaba aan fiidiyowgeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta qaaliga, geedkan waxa uu socodsiiyaa caloosha. Waa geed natural ah oo ka baxa wadankeena. Maxaa intaa kuusii dheer, sunnada rasuulka salallahu calayhi wasalam ayuu ka sugnaaday. Sidoo kale walaalahayga, waxaa noo soo socda geed kaleeto oo asaguna aada ugu wanaagsan caloosha. Waxaan ka hadlaynaa waxtarkooda iyo waxyeeladooda labadaba. Haddaba geedka aad halkan aan ka hadlayno saan ayuu u egyahay. Waxaan filayaa caruurtu xataa way taqaanaa oo waad garateen markaad aragteen suu u egyahay. Walaalahayga, geedkan haddaa saa u kala jebisid, dhexda miro yaryara ayaa uga jira. Waa geed aada u wanaagsan, sunnada rasuulka kusoo arooray, balse ka taxadara geedkan, waxyeelo weyn ayuu leeyahay oo aan ka hadli doono biidni Allah. Calooshana wuu socodsiinayaa. Asxaabta qaaliga, walaalahayga, geedkan magaciisa waxaa loo yaqaanaa jaleelo. Waad garateen baan filayaa. Geedkan sunnada rasuulka salallahu caleyhi wasalam ayuu kusoo arooray, oo rasuulka salallahu caleyhi wasalam wuxuu dhahay: "Low kaana fii shayin shifaaun min almowt lakaana sana." Hadduu jiri lahaa geed daawo u ah mowdka maba jire, geedkan ayaan u isticmaali lahayn. Riwaayad waxaa jirta rasuulka salallahu caleyhi wasalam uu dhahaya: "Calaykum bisanaa wasunuut liana fiihimaa shifaa likulli daa ilaa saam." Waxaa geedkan ku dadaala ayuu dhahay rasuulka salallahu caleyhi wasalam, dawo ayuu u yahay xanuun kasta wixii kasoo hara saam. Saamku waa mowdka, waa ogtihiin mowdku daawo ma lahan. Asxaabta qaaliga, wax kasta oo sunnada rasuulka ku sugnaaday aada ayuu u wanaagsan yahay. Geedkan sanaa waa la dhahaa, sana wa sunuutna waa la dhahaa, sanaamikina waa la dhahaa, wax kastaba ha lagu dhaha carabigii, annaga afkeena waxaa lagu dhahaa jaleelo. Maasha Allah, wadankeena ayuu ka baxaa. Waa geed sunnada rasuulka ka sugnaaday. Waxa geedkan muxuu sameeyaa? Faa-iidada koowaad oo uu noo leeyahay, caloosha ayuu socodsiiyaa, oo haddaa tahay dadka caloosha fadhido, waa caloosha ayuu socodsiiyaa. See u isticmaaleysaa? Horta aada ayaad u dhaqeysaa, 7 caleemood ama 5 caleemood ayaad ugu badnaan. Waxaad sameynaya waa dhaqee, xoogaa u dhaqee, waa nadiifine, kadib weel ayaa ku shubaysaa. Tiro isdheer ayaa isticmaalaya, sida sunnada waxaa ah inaad tiro isdheer isticmaashid. Biyo karkarsan ayaa ku shubaysaa, ama digsi kusoo kari ama katal kusoo kari. 7 daqiiqo, 8 daqiiqo camal ayaa daboolaya. Asxaabta qaaliga, asagoo qandaca cabee. Goormaa cabaysaa? Waxaa cabaysaa hurdada ka hor, intaadan seexanin ayaad cabaysaa, ama subaxii markaa soo kacdid, markaa cadayatid kadib, adoo aan waxba cuninin ayaad cabaysaa. Sidoo kaleeto geedkan mafcuulkiisa, shaqadiisa waxay bilaabanaya 8 saac, 6 saac, 7 saac, sida qof walba calooshiisa u kala jilicsan tahay. Asbuucii hal mar ayaa cabaysaa, iskuma daldalaysid. Asxaabta qaaliga, maalinta aad cabaysid geedkan waxaad cabaysaa maraq, waxyaabo jilicsan, qudaar, wax waaweyn oo qalalan iska ilaali. Haddana ha bixin caloosha. Haddaad tahay dadka caloosha jilicsan, waxaa ku darsataa waxa loo yaqaano jab huruud ah. Caruurta lama siin karo, inta ka yar 14 sano. Wixii ka weyn ayaa la siin karaa. Asxaabta qaaliga, haddaad tahay dadka calooshooda ay socoto, ay jilicsan tahay, bishii hal mar ama laba jeer aa cabee. Dadka caadiga calooshooda adagtahay waxaa laga yaabaa dhaqso inuusan caloosha uusan ku shumin. Marka waxaad isticmaaleysaa asbuucii hal mar. Markaad arrimahaaga ka dhameysatid waa joojinaysaa. Waayo haddaba geedkan waxyeeladiisa haddaan ka hadalno, hooyada xaamilka uma dhawaaneyso. Sidoo kaleeto geedkan, asxaabta qaaliga, haddaad badsatid oo isku daldashid, wuxuu sameynayaa jirka ayuu biyaha kasoo dhameynaya oo dhacaanka jirkaaga ayaa soconaya. Dad ayaa ku dhahaya waa laysku caateeyaa. Taas macnaheeda maaha inaa caatowday. Waxaa laga yaabaa 10 kiilo inay kaa dhacdo oo 10-ka kiiloba ay biyo yihiin jirkaaga. Jirkaaga markay biyuhu ka dhamaadaanna fuuqbax ayaa kugu dhacaya. Marka markay caloosha kuu socoto oo aad dantaada ka gaartid, waa inaad joojisid. Waa geed daawaa, waa geed sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku sugnaaday, waa geed wadankeena ka baxa. Asxaabta qaaliga, iska ilaaliya daawooyinka oo naturalka ku dadaala. Geedkan waxaa laga sameeyaa daawooyinka caloosha jilciya iyo daawooyin kaleba waa lagu daraa. Isagoo sharoobaabaa jira oo la gado iyo isagoo miraa. Walaalahayga, geed kale ayaa jira oo magaciisa loo yaqaano rawandi. Rawandigu waa geed daawo ah, maasha Allah. Saan uu egyahay isagoo shiidan, ninka xawaajiga Dukaamada gada ayaad kasoo gadanaysaa. Runtii waa geed aada u wanaagsan, caloosha wuu jilciyaa. Isagoo fresh saan ayuu u egyahay, laakiin iska ilaali caleemihiisa, khatar waaye laamihiisa, laakiin waxaa lagu darsadaa wax kasta. Asxaabta qaaliga, marka rawaandiga laba nooc ayaa u sameysan kartaa. Asagoo saana qaada yarihiisa barkeed biyo karkarsanaa ku dare, waa dabooleysa, waa miire. Geedkan aada u qaraaryahay. Geedkii hore aan soo isticmaalnay oo loo yaqaano jaleelada waa geed macaan, dhadhankiisa kharaar maaha, macaanna ma ahan. Waxaa u maleynaysaa biyaha xareedaa sidoodoo kale u dhadhama, ama kan rawaandiga kharaar waaye. Qaadada yartaa barkeed ayaa biyo karkarsan ku shube, waa daboole, xoogaa u miireysaa, laba jeeraa miire, waa cabeysaa. Tan kale waxaa sameyn kartaa haddii ay ku xanuuneyso dadka aad tahay mindhicirka ka jiran, dadka mindhicirka ayuu daweeyaa geedkan. Sidoo kale asxaabta qaaliga, geedkan rawaandiga aada iyo aad ayuu wuxuu ugu fiican yahay dadka caloosha dibirada ka qaba. Dad waxaa jirta calooshooda qayliso, mindhicirka ka jiran. Maxaa sameyneysaa? Qaado yar barkeed iyo qaado malab ah iyo jablin dhanaana isku dareysaa, waa cabaysaa. Caloosha ayuu dejiyaa, caloosha wuu socodsiiyaa. Hadduusan caloosha ku socodsiinin, caloosha way ku fiicnaane. Okay, faa-iidooyinka uu leeyahay waxaa kamid a dadka qaba sokorta, markay caguhu bararaan oo aada uu tacbaan u yahay, geedkan baaf baa ku shubee, biyaha ku shubaysa, cagaha gashanaysa. Wuxuu sameynayaa bararka ayuu cagaha kasoo dhuuqaa. Waxtarka kale uu leeyahay geedkan waxaa kamid ah dadka beerka ka jiran oo biyaha uga jiraan, biyaha ayuu kasoo dhuuqaa. Waa antibiotic, waa qalajiye, subxaan Allah. Kelyaha wuu u fiican yahay, caloosha aada iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Sidoo kaleeto geedkan waxyaabaha waxay kamid yihiin sixirka afka laga liqo wax soo saara, laakiin kaas shaqadeena takhasuskeena ma ahan oo dadka cilmiga uleh ayaa yaqaana say dadka ugu daaweeyaan. Laakiin geedkan waa daawo oo waxyaabaha caloosha ku jira oo waa hore xataa ku qalalay ayuu kasoo saaraa. Waxaa laga yaabaa inuudan ku shumin dhaqso ama calooshaada ku dhaqdhaqaaqin, laakiin waa daawo. Asxaabta qaaliga, dhirtu waa daawo, balse iska ilaaliya, ha ku dadaalin, ha ku calooshiina yeelaasimin. Yacni maanta cab, 2 beri 3 beri kadib cab. Yacni markasta hadaa wixii aada wadid calooshaada ayaa la qabsanaysa. Asxaabta qaaliga, cashaabta nooc kasta ha ahaato, hooyada xaamilka uma dhowaan karto, waayo ilmahan wuxuu qaataa oo isku nafaqeed. Nafaqada ilmuhu uu qaato waxaa waaye waxa hooyada caloosheeda ku jira. Marka uma dhowaan karto geedaha dhirta ah, iska ilaaliya. Asxaabta qaaliga, videoga like dhahaya, sii share gareeya. Waxaan jeclaystay intaa inaa idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.